Waxaa la yidhi hala kala gooyo. Marka doraad Muuse Suudi iyo Sheekh Shariifa isu tegey. Xasan waa tii uu casuumay Sheekh Shariif inuu kala gooyuu rabay, way u shaqayn weyde. Hadda marka Farmaajo iyo Sheekh Shariifa ishelay Soomaali. Sheekh Shariifna hubka ugu badan ee ciidanka ugu badan Abgaal isagaa haysta hadda. Xasanna wuu ogyahay waxa soo socda, soo ma ujeedid? Farmaajona tii lacag ahayd, tii Ilaahay buu keenay, wuu og yahay. Marka Sheekh Shariifka nafsadiisii, reerkiisii dhibaataa lagu furo. Xalay laba nin oo Cabdulle Caroone ah oo eludiin ah oo kuwa ma arkaysa laga ducaysta ah ayaa la dilay. Isla habeennimo Cabdulle Caroone iyaguna waxay dileen nin agoonyar gaaban ah. Bug hadda way taaganta arrinta. Ma dadkaasi iskooda isu dileen? Maya, waa laga shaqeeyey. Maxaa looga shaqaynayaa? Divide and rule. Abgaalka nafsadiisa in laysku cajiimaa la rabaa, maadaama uu badan yahay, meesha uu usoo socdana villada ay tahay. Waxaa la rabaa Abgaal in dhulka lala tumo. Waaya, shaxdan waa shax dheer, way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Hawiye siyaasiga keliya ee gadmaaya waa kee? Kubaddan xaggay u socotaa? Dastuurkan muxuu ku dhammaan doonaa? Garowga gogosha maxay noqon doontaa? Waaya, casharku waa adag yahay, ha degdegin, si fiicanaad u dhuuxaysaa haddaad siyaasadda aad danaynaysid. Nimay dhahaan Xasan Cali Khayre keliya ah weeye ninka maanta Hawiye gadmaaya. Xasan Cali Khayre wuu culus yahay, yo u dhashay Mursada. Soomaalida caaw waxbaan u sheegaya. Hawiye ninka ka gadmaaya 2026, ama doorasho ha la galo ama dagaal ha laysku qaado, Xasan Cali Khayre waay. Ku qoro meel hadda kowdhe kursigan. Laakiin Sheekh Shariif aad dhihi doontaa, gadaalaan kaa siinaa, sug. Kursigan amar Ilaahay waa gaar. Kursigan wuxuu u socdaa sida Habar Gidir ay sheegtay Daarood. Daarood hadduu aadana laba nin ayaa madaxweyne noqon doona: nin la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ama nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Amar Ilaahay waa gaar. Siyaasadda geopolitika hadda meeshu taagay. Haddii Daarood uu madaxweyne noqon waayo, ay noqoto Hawiye inuu madaxweyne noqdo, Xasan Cali Khayre meel ku qoro. Intaasi ma iga haysaa? Sidee loo heshiiyey marka? Iskama dhihin, ma og tahay? Shax qoranaan kuu sheega aniga, sida loo heshiiyaan kuu sheega. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre heshiisay galeen. Heshiiskaasi ay galeen waxaa ka sii weyn heshiis guud. Shalay Farmaajo markuu joogay waxaa la dhisay isbahaysi oo xataa markii dambe Xasan Cali Khayre uu ku biiri doono, iyagoo diidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi. For now hadda marka isbahaysigii washamsidii shalay lagu qaaday Farmaajo, isbahaysi ka culusaa soo socda hadda oo ka hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waay, isbahaysigaasi weyn oo hadda lasoo tolaayo, xeeradaasi hadda lasoo tolaayo, weli ma tolna, hadda way socotaa. Waxaa ka sokeeya qayb qayb in loo heshiiyo. For example, Xasan Cali Khayre iyo Deni heshiis ka mucaaradnimada guud marka laga reebo, heshiis gaaray galeen. Weliba Xasan Cali Khayre Majeerteen ayaa lala fariisiiyey Puntland. Gargooyayaasha Majeerteenka ah Deni uu dhex fadhiyo, odayaasha boqorka kulli waa lala fariisiiyey. Heshiisaa la soo galay meeshaas.
Heshiiska la galay baan kuu sheegaya. Deni iyo Xasan Cali Khayre inay isdhisaan doorashada soo socota. Haddii Xasan Cali Khayre, haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne noqdo, automatic Xasan Cali Khayre inuu ra'iisal wasaare noqdo, kursiga Hawiye uu matalo, Siciid Denina kursiga Daarood uu matalo. Warku waa kuu balballaarin aniga. Haddii Xasan Cali Khayre madaxweyne uu noqdana, Siciid Cabdulaahi Deni inuu ra'iisal wasaare automatic Daarood uu matalo. Heshiiskaasay galeen dadkaasi. Waa iga haysaa soo maan? Okay. Xasan Cali Khayre haddana kaar kale uu dheelayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu socon waayo, Ismaaciil Daarood nacay baa ku jira. Nin Daarooda inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Ismaaciil Geelle ma rabo. Digil iyo Mirifle warkiisaba da ma ogola isaga, Digil iyo Mirifle, Daarood. Ismaaciil Cumar Geelle haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaaqi waayo, nin Daaroodoo intuu soo bixi lahaa Xasan Cali Khayre inuu bedelo, isagana saasuu u dhisayaa. Kaarkaas labaadna Xasan Cali Khayre wuu haystaa. Haddana hoosaan kugu dhigaaya Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda hoos jooga, for example Saadaq John, haddii Geelle gabadhiisa uu qaba shaqaalo u yahay maantay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre haddii doorashada ay isku soo haraan, Saadaq John wuxuu automatic la safanayaa Xasan Cali Khayre. Saadaq John wuxuu cunug u yahay Xasan Cali Khayre. Intaas ma iga haysaa? Laba kaaraad iga haysa. Xasan Cali Khayre wuu culus yahay, ya iska jir, not joke. Kaar saddexaad uu haystaa haddana, isagoo Farmaajo la dagaashan. Sheekh Shariif baa macnihii kulansiiyey Turki, Qadaraa la isla aaday. Miya miya seediyow seediyow seedi waa beer baa ka dhacday. Anigii seedigayga ma isfahmi weynaynaa, ilmahayga abtiyaashooda? No. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu soo baxana, Hawiya ninka ku matalaya waa Khayre. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Siciid Deni hadday isku soo haraan doorashada, haddii Deni laga cod badan yahay, Farmaajo hadduu ka cod badan yahay doorashada, Deni sidii hore maahan, waa la macaaday, Farmaajo u tanaasuli oo ugu shubaya hololol. Ra-iisul wasaarahana Khayro waay, Hawiye isagaa matalaya waay. Haddii Siciid Deni uu ka cod badan yahay, Farmaajo codkiisa uu yaraado, automatical Farmaajo wuxuu ugu shubayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarahana waa Khayre. Haddii Farmaajo iyo Deni labadaba Xasan Cali Khayre uu macnihii loo arkay inuu badan yahay, madaxay isu gelinayaan, Khayre ugu shubayaan. Ra-iisul wasaarahana waa Deni, Farmaajona waa geedu fadhiga odayga dowladnimada. Saddex kaar ayuu dheelayaa Xasan Cali Khayre. Ma ku shaqaynayaa hawiyism? Adaa lagu dhahaa. Muxuu samayn doonaa? Guryaha dowladda lagu jiro katarabilar iyo taangi buu marin doonaa. Tan uu qabo Xasan Cali Khayre waxba kuu qarin maaniga, la sheegi maayo daaqad dambe inay Habargidir ka soo gasho. To be honest, dowladnimo saf toosan, saf isagoo garba haysta. Kow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed balka warran isaguna iyo Khayre. Sow Sheekh Shariif ma taageer? Maya, Sheekh Shariif kaarkiisa ma gadmaayo, naf ma haayo. Isaga ciidan wuu soo ururin karaa, Xasan Sheekh Maxamuud isbaaro wuu u dhigan karaa lacag marka lagu taageero, sidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Shariif uu ugu orday Farmaajo markii lala dagaalayo, saa shaqadaa uu qaban karaa. Isaga wuxuu naf ka raadinayaa intaas. Marka Sheekh Shariif isaga macnihii nolosha nafta inay kusoo noqoto wuxuu raadinayaa Garoowe, Farmaajo iyo macnihii mucaaradkan in laisu keenkeeno. Isaga shaqadiisa waa taas. Hadda aan kula hadlaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo hadlaaya Farmaajo mucaaradaay ma aragteen? Maya. Wada hadal baa socda, kaasoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo in lala heshiisiiyo. Waay, waxaa kaleetoo socota mucaaradka oo dhan in la mideeyo. Waxaa hadda macnihi heshiis ku jira: kow, Xasan Cali Khayre; kowdhe, Siciid Cabdulaahi Deni; labadhe, mucaaradka weyn dhismihiisaan ka hadlaya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana macnihi ra-iisul wasaarihii hore ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan. Way isleeyihiin dadkaas, isku tiim waay. Waxaa la leeyahay kudlad ballaaran oo mucaarad oo ninkan macnihi Washamsi iyo Damuljadiid aan ku qaadno si aan u dhisno Farmaajo. Ma arkayse, lacaguu wataa, taageerana uu wataa, nabad iyo nolol wuu yahay, laakiin mucaaradkii o dhan la mideynaa, ma og tahay, ha lagu soo daro. Dadka hadda diidan waxaa ka mid ah Shariif Xasan, wuxuu leeyahay Farmaajo ani Baydhabo yeeriye. Waxaa ka mid ah macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda lala heshiisiinayo. Waxaasoo dhan isu keenidda waxaa qabanaya Sheekh Shariif. Waay, Farmaajo isagoo gooni u taagan soo ma socon kara? Haa, wuu socon karaa, laakiin Sheekh Shariif muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay laba garab iyadoo mucaaradka ay yihiin in Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex faa'iidaystaan. Waxaa fursad loo diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhex kalluumaysto. Sheekh Shariif marka shaqada uu qabanayo waxaa weeye, mucaaradow hal meel aan noqono, hal mar aan hujuunno. 2025-ka January haddii la gaaro, magaalada habar walboo canjeelo dubaysaa, siyaasi iskaba dhaaf, waxaad maqli doontaa Xasan oo doorashada meel ku sheeg, election presidential sheekadaas annaga noo akhrinay, doorasho meel ku sheeg, doorasho meel ku sheeg, dalidba doorasho meel ku sheeg, doorasho meel ku sheeg. Xasanna waa qadhana, waa labalaboonaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Shariif wuxuu ogyahay mucaaradka inuu kala jebinayo mar haddii Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif oo habeen saacada kulmay uu kala casuumay. He knows, wuu garanaya. Ee Farmaajo keligiis uu socon karaa. Qodobkaas waa iga haysaa. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ma marinaya? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka inuu mariyuu rabaa, laakiin iyaaka iyo wa iyaaka nacbudu baa u dhaxaysa. Marinta nafsadeeda hawl baa taagan. Farmaajo Xamar yimaade, $50 milyan uu wataa. Xildhibaanadii la cabsi gelinayay oo la baadaayay oo khalkhalgelinta lagu samaynayay, how about today? Laba meelood tira dheeri Farmaajoay u dhuumanayaan. Farmaajona muxuu meesha u joogaa? Dastuurkan yaan wax laga bedelin. Aadan Madoobe muxuu soo dhejiyey? Wuxuu yidhi, Xasanow, anigu waxaygu waan qabaa, hadday bahashan ay kuu shaqaysana nasiibkaaga, haddii cod aad u heshid ani dubaha waan kugu dhufanayaa, haddii cod aad u weysidna maxaad igu eedaysaa? Xasan marka wuxuu yidhi, haddii aad dubaha ku dhufatid la garay, laakiin haddii cod loo waayo lacagtaydina maxaa baasha waa lagu kala baxay? Aniga marka ma aaminsani Aadan Madoobe lacag gacantiisii ay gashay in laga soo celinayo. Ninka mooshin marka loo keeno, mooshin oo laaluusha marka loo keeno, laaluush oo xaaraana, kow, lama, saddex, intuu yidhaahdo 200,000, 300, okay, meeshaan $200 dhiman, ha lagu soo daro, iyadoon lagu soo darin waxba lama samaynayo dhihi jiray. Boorsadiisii malaayiin dollar oo gashay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tago lacagtaydii sii, haddee Aadan Madoobe haddaa feertidna uu kaa feer wen yahay, mana cabsanayo. Arare buu Xasan markuu barafka jarjaraayo, Aadan Madoobe Caydidu xabadda dabada ka soo gelinayo isagii Taliya Shub. Taliya Shubna Waa ninkii Xasan Sheekh Xamar ku xabadeeyey hadda ayaan dhoweyd Farmaajo jooga. Hadda ma fahmaysaa? Mana naxaaya isaga. Hadduu afka kala qaadana waa taqaanaa, forliiftu kugu furaaya, faatacalada akrinaayu kuleeyahy, waaba ka cararaysaabe. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madow waa tii Qadar u tegey. Qodobkaas iyada waa iga haysaa dastuur marinta. Okay, gobollada waan tegi doonaa, ha degdegin. Garowana waan tegi doonaa, Subayrna waa kaaga sheekayn doonaa. Subayrka iscasilay isagana waa ka warrami doonaa. Laa tanaxnax walaa tudegdeg. Ha adii ha noqonin gabdhihii Shamuuri ku dayday. Shamuuri 2 beriyo 800,000 uu ku gaaray, maxaan u gaari laana? Ha degdegin adiga, ma dayr baa dhalatay? Tartiib. Waxaan aadi doonaa baash tartiib tartiibay u qumaysaa. Moogta cashirku waa adag yahay. Ilmaha marka loo xiiraayo waa loo xirma afuufa, saasaa lagu sameeyaa. Zubayr waa ka hadli doonaa, wuxuu isu casilay anaa sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Qoorqoor, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Guudlaawe. Garowe ma la tegi doonaa? Ha, waa la tegi doonaa, gadaalaan u dhigana. Turubka nus meesha ku nus, waxaa ku nustaa dastuurka Xasan isagoo raba inuu bedelo, bedelitaankii xildhibaanadiiba inay su-aali ka taagan tahay. Bartaasi ku nus, xir meeshaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne muu rabaa marka Soomaaliya inuu noqdo? Ma ra-iisul wasaaruu rabaa? Maya, kaarkiisa ma gadmaayaan ku dhahay. Hawiye ninka keliya ee gadmaaya waa nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, haddii madaxweyne ama ra-iisul wasaare ay noqoto. Sheekh Shariif ma noqon karo madaxweyne, tabcaan waaye isaga. Laakiin meesha uu u socdaan kuu sheegaa iyo meesha uu kasoo noolaan doono, wax ku noqon doono, waase khatar. Habar Gidirna, Habar Gidir siyaasaddan waxba kuma leh, hal xaba kuma leh. Haddii Siciidani la aado wax kuma helayaan. Haddii Lafta Gareen la aado, Lafta Gareen shaatiga dowladdayba ku dulmiyeen, caana kama cabbaayaan, jaanisna siin maayo, ila Digil Mirifle isaga gacanta ku ahay. Xasan Cali Khayre buudkuu la dulmaraya hadduu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, ummadduu la simaya. To be honest, runtaan kuu sheega aniga, daaraha dowladdana wuu ka saaraya. Laangaab baa tahay, laangaab baa tahay ka badiyeen, isagoo taageero ka haysta Sheekh Shariif Abgaal, isagoo taageero ka haysta Puntland Daarood, isagoo taageero ka haysta Digil iyo Mirifle 77-da. Intaas ma iga haysaa? Habargidir Farmaajo haddii ay aaddo wax kama helayso, waayo Rooblaa ku xaaray. Intuu Khayre ka qaaday, Rooble uu ra-iisul wasaare ka dhigay, tii uu ku dhigay Farmaajo uu soo qarwaa mararka qaar. Ninkii miskiinka ahaa, tusbixii watay, sunnihii watay oo Fahad Yaasiin ka damintay abtigiisii, tuu dhigay waa la ogaa. Ikraan Tahliil iyo Aamina ku maqan, soo ma ahan? Habargidir marka kaarkeeda meeshaasay ku cuntay Farmaajo xaggiisa. Hadduu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare siin maayo. Siciidani haddii uu noqdo madaxweyne, waagii hore Abgaal iyo Majeerteenaa wada shaqaysan jira, soo lama leh? Habargidir iskaba dhaaf horta, awowgeeda webiga sooma gudbin. Waxay heshiis ku jiraanaan ku dhahay Xasan Cali Khayre yuu u dhashay? Ii sheeg, ma Habar Gidir baa mise Abgaal? Khayre yuu u dhashay? Ii sheeg. Heshiis dhabay ku jiraan. Isaga keliyana maan, xataa beesha Daarood ee Puntland degan gargooyayaasheeda iyo Xasan Cali Khayre iyo Deni heshiisay galeen dowladda Soomaaliya inay qaybsadaan.
Kii madaxweyne noqda, kan kale inuu ra-iisul wasaare automatic ugu wareego. Lafta Gareen kaalinta dowladda uu ka qaadan doonaan kuu sheegi doonaa, kaalin weyn uu ku leeyahy isagana. Lafta Gareen hadday aadaanna koobka ma cabaayaan, waxba siin maayo, bal baraa uu isagoo xaragoonaya imaanaya ilaa isiinka dheer, uuna soo sifaynaya. Kow waa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Hirshabeelle. Qoslaysaa ha ninka Farmaajo hadda la jooga oo macnihii Farmaajo markuu Xasan Sheekh la kulmana aan la caayaynin, laakiin Sheekh Shariif markuu la kulmana la caynaayo, dabadhilif Daarood la leeyahay. Waxa ku duugan ma ogiye. Hirshabeelle ma taqaanaa meesha hadda Cali Guudlaawe madaxweyne uu ka yahay? Bartaasuu u sharaxaya Sheekh Shariif. Maxaa madaxweyne horawaaya? Maxaa no doorashada goormay dhacaysaa? Sanadkan gudihiisii waa inay dhacdaa midda Baydhabo, waa inay dhacdaa midda Kismaayo, waa inay dhacdaa midda Dhuusamareeb. Tii Puntlandna way dhacday, soo maha? Already Somaliland hadda gacan kuma hayno. Tan Hirshabeellena waa inay dhacdaa. Doorasho ku accidenti baa dhacaysa. Waayahay, Cali Guudlaawe ma rabo miya inuu soo noqdo? Maya, Cali Guudlaawe wuxuu dhisayaa Sheekh Shariif uu dhisayaa hadda, wuxuuna u dhisayaa harti abgaalnimo. Harti baan isku nahay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu keeni lahaa qof uu isagu wato oo Mahad Salaad iyo ka amar qaadanaya nimankan daalimiinta ah damulqushaash, Sheekh Shariifow adaan ku dhisayna. Hadda kambaynkiisaa socda. Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo ka waran? Okay, Sheekh Shariif markuu madaxweyne yahay sanadka 2024 Hirshabeelle, sanadka markuu u dhiman yahay Damuljadiid, doorasho ma layska rabo Xasan? Okay, doorashada intaan la gaarin gobolladan doorashaa ka dhacay Soomaal. Haddii Puntland Deni uu soo baxay, haddii Hirshabeelle Sheekh Shariif uu soo baxay, haddii Ilaahay soo celiyey, Soomaalidu waa u dan, waa sheega aniga xaqiiqda, Qoorqoora qiilqiil ku jira. Haddii Qoorqoorna uu soo baxo, Qoorqoor waa Lafta Gareen oo inta taagan. Lafta Gareen iyo Denina heshiisay ku jiraan. Lafta Gareen iyo Farmaajona heshiisay ku jiraan. Farmaajo iyo Denina way heshiiyeen, wayna isu tanaasuli doonaan. Baasha silsiladu waay. Okay, haddii Qoorqoor uu soo baxo sanadkan gudihiisi, haddii Baydhabo Lafta Gareen uu soo baxo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kala tegayna hadduu soo baxo, Axmed Madoobe oo mar walba dantiisa feerinaya iyo dabaysha meeshay u badan tahay ha ku xisaabtamin, jirjiroolo waay dhekaas. Ka waran golaha wadatashiga qaran haddii ay isugu yimaadaan marka la tashanaayo Xasan Sheekh Maxamuud, hadday soo hor fadhiistaan Siciid Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Abdicasiis Lafta Gareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, haddii sidaas ay usoo hor fadhiistaan isagoo madaalo ag fadhiya Xasan Sheekh, ka waran? Nimaya mucaaradka macnihii jasiira ku shiraya markuu dhihi maagaba, maya, annaga madaxweyneyaal baa nahay saaxiib. Horta macnihii annaga mucaarad waxba teeni shaqada dowladnimada golihii wadatashiga qaran. Ma diidaysaa Xasan Sheekh Maxamuud intaan la gaarin doorashada 2026-ka inuu dhiigkar ku dhacayo uu ku dhufanayo?
War fiiri, doorashadii lama gaarin, sanadkaanaa lagu jira ayaan ku dhahay. Golihii wadatashiga qaran waxaa soo fadhiistay Sheekh Shariif oo matalaya Hirshabelle, president waay. Siciid Deni oo Puntland matala ayaa soo fadhiistay. Lafta Gareen oo Mayland matala ayaa soo fadhiistay. Qoorqoor oo Galmudug matala ayaa soo fadhiistay. Deni iyo Farmaajona waa heshiis. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna way iswataan. Lafta Gareen iyo Denina waa heshiis. Qoorqoor haddaad aragta, Lafta Gareen waa aragta, saaxiibba dhow waay. Haddii Qoorqoor aad aragtay, Farmaajo waa aragtay. Haddii Qoorqoor aad aragtay, Deni waad aragtay. Kuwaasaa miiska soo fadhiistaan ku dhahay. Haye saaxiib, khayraadkii dalka iyo dhismaha ciidamada iyo garaadooyinka iyo hubkii 2da sano iyo barka